Dowladdeeni waynu haysanaa Somaliland. Waxa aan rajeynaya Ilaahay idankii, madaxweynahana ka rajeynaya, wasaaradda caafimaadka ka rajeynaya, haddii labadaa shay ay hirgalaanna aan filayo in muddaxileedkii Cabdiraxmaan uu guulaysan doono, waa waxbarashada hagaagta oo ka baxda sida imka isla garanaya maanta tahay iyo caafimaadku hagaaga. Dee maanta u fadhiya agaasimaha iyo wasiirkii wasiir ku-xigeenkuiye, maanta halkaas la xirgeeye wareejinaysaa. Ilahay idinkii waxaan rajeynaya qof dambe oo Hindiya, Somaliland iyo Hyderabad ka tagaa inaanu jiri doonin. Qof waliba waxbuu soo qabanayay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro intii uu soo shaqeeyey agaasimaha guud ee hore, agaasimaha cusubna u fudaydiyo. Waxaase aan runtii in badan oo dibadda joogay oran jiray, muhiimaddii ay lahayd wasaaradda caafimaadku lama gelin. Wax walba waxa la geliyaa ka soo baxa wasaaradda caafimaadku. Haday doonaya inaynu caafimaad weyn yeelano oo caafimaadkeenna oo ah waxa ugu muhiimsan ah ay daboolno, waa inaynu runtii loo huraa, waa in loo huraa waxa ay mudan tahay. Anuu dee waddanka Ingiriiskaan degnaan jirayoo caafimaadku waa bilaash. Samsam iyo dee waa wada deganay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, iyadoo Liverpool bay ahayd, anna Birmingham baan ahaa. National Health Service-ka, NHS baa la yidhahdaayo, waa waxa weeyaan kambaniga ugu weyn Yurub ee dad shaqaalaha haya. Lacagta gasha, hadday tahay dawooyin iyo haddii ay tahay qalab iyo hadday tahay dhaqaatiir, dee miisaaniyadaha Afrika oo dhan bay ka miisaaniyad weynta. Marka waxaad arkaysaa runtii caafimaadku inuu u baahan yahay kharash aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan, sidoo kalena uu u baahan yahay monitoring aad u weyn, sidoo kalena uu u baahan yahay runtii in wax la iska weydiiyo khaladaadka ka dhaca. Anigu runtii waxaan ambassador u ahay dhibaato badan oo dadka Somaliland oo badan oo ila mida ku dhacday. Aabbahay khaladaadka caafimaad ka dhacay ayuu hadda curyaan yahay oo labadiisii lugood uu waayay. Waanay ku jirtaa YouTube-ka. Meel allaale meel looga dacwoodo iyo xeer lagu dacwoodo midna Somaliland hore uma jirin. Waxaan rajeynayaa agaasimaha cusub iyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo runtii xoogaala u ahaan ku faraxsanay maanta inay la bilaabayaan wasaaradda, inay arrintaa iyagoo dhakhaatiirna ah, wasaaradda ciddii wehelka haydna ah, dowladdoo dhan la kaashay, inay soo curiyaan. Filashadu waxay ka timaadaa iyo in lasoo karkariyaa dee xafiiska qofku uu joogo, markaasaa dowladdoo dhanna ay xambaarta hal abuurku. Laakiin haddii aanu xafiiskaa ka imanin, waxa weeya dee ma tanaadayo. Waxaan rajeynaya inay hal abuurkaa, waana niman runtii dee dhalinyara, Samsamna waa aqoon-yahanad. Madaxweynaha sidaa uu sheegay Wacays, waxaan filayaa inuu dhowr qodob israaciyey oo ay ugu weyn tahay qolo walba ciddii wehelka ahayd meel geeyey. Anugu dadkan siyaasadda iyo isu soo jiidka iyo dhiilasha iyo waxaa ku fiican baan ahoo gurigii waxaa laga karkarin jiray, inkastoo dadki ay yidhahdaan halkii gacaankaa lagu geeyey, haddana gurigaas aniga la geeyo, taasaa ku fiican. Anu dhakhtarnimo aan ahayn, laakiin laba dhowr dhakhaatiira baa runtii wasaaradda keenay. Challenge kalena wuu haystaa, dhammaanteedna wada haysta. Cabdirashiid baa ka fadhiyo, dee aad u daayara, gaasimin gaashaandhiga fadhiya oo weliba aan wada shaqayn jiray maraan Somaliland Today wargeyskayga haysta, waana yara saxafi ninkaasi oo ogaan doontaan. Dhalinyaradaasi ama waxay noqon doontaa, Ilaahay kama dhige, dee kuwo lagu hungoobo, ama waxay noqon doontaa kuwa xambaaran dhalinyarada mustaqbalka dambe. Waayo faysaskii la yaqaanay Somaliland sanadka kamay soo way ku yaraayeen madaxweynaha qalinkiisa. Waxaan gabagabadii kaga tegayaa, waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen wada aragno Somaliland oo Hindiya la qabanayo oo aan Turkiga la qabanayo, oo dadkeenna waaweyn runtii aanay meel environment aanay dawada marka laga tago xitaa nolol ahaan inta dawadu u socoto aanay farxad ku noolaanayn, inaynu ka maaranno. Shirkado waaweyn baynu haysanaa, dowladdeeni baynu haysanaa. Somaliland waxa aan rajeynaya Ilaahay idankii, madaxweynahana ka rajeynaya, wasaaradda caafimaadka ka rajeynaya, haddii labadaa shay ay hirgalaanna aan filayo in muddaxileedkii Cabdiraxmaan uu guulaysan doono, waa waxbarashada hagaagta oo ka baxda sida imka isla garanaya maanta tahay iyo caafimaadku hagaaga. Dee maanta u fadhiya agaasimaha iyo wasiirkii wasiir ku-xigeenkuiye, maanta halkaas la xirgeeye wareejinaysaa. Ilahay idinkii waxaan rajeynaya qof dambe oo Hindiya, Somaliland iyo Hyderabad ka tagaa inaanu jiri doonin. Taa madaxa gashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.